Siyaasaddaasi iyaguna maxay dejiyeen? Iyagana waxay dejiyeen 2026-ka optionka ay u qaadanayeen maxay tahay? In dowladda federaalka Xasan iyo iyagu hal mar ay wada dhacaan. Waxay u raadinayaan haddii hadda 2 sano loogu daro, isku waqti ay noqdaan, 15 May, 15 May ay noqdaan, doorashada marka la gaaro waxay dhihi doonaan: "Saaxiibow, midda federaalka aan hormarino, maxaa yeelay xildhibaanada dooranaya madaxweynaha federaalka waa inaan anagu soo qornaa haddaan nahay maamul goboleedyada." Doorashadii qofkii codkana meesha way ka baxday markaas, li'annahu Siciid Cabdullaahi Denina meeshuu taagan yahay. Deni isaga oo doorasho qofii cod ah ka qabtay Puntland, waa tii Xasan Sheekh Maxamuud masaajidka uu istaagay uu yidhi: "Doorasho qofii cod ah kama dhici karto, mid dadban waa inay dhacdaa." Already doorashada dadban way dhacday, soomaan? Deni haddii isagoo 3 sano markaasi haysta, 2da sana hadda Xasan haysta markay u dhammaato, ma ka akhrisanayaa oo ma ka yeelayaa: "Anigaa doorasho qofii coda a iga diiday, Xasanow, adigana doorasho qofii coda miyaad gelaysaa?" Yaa kaa akhrisanaya? Deni markaas wuxuu taageeri doonaa si cad maamul goboleedyada. Wuxuu dhihi doonaa: "Adeer, tii dadbanayd iyo Afisyoonina gee, xildhibaanada federaalka madaxweynaha dooranayana annagaa soo qorayna." Markaasi kadib beerkay ka xashirinayaan teendhada markay la tagaan. Taasuu ka cararayaa. Qof weyn wadkiisu uu garanayaa. Horta tan Deni iyo Puntlandna waa budo gooni u tuman. Xasan inta uu ka cararayo maamul goboleedyada in doorasho qof iyo cod dadban ay hadda ku bilaabaan oo hadhow doorashada macnihii uu rabo qof iyo cod ay kaga hor istaagi karto. Horta Puntlandna hore macnihii doorasho dadban u gashay isagoo taagan Xasan Sheekh Maxamuud, maalinna laguma darin. Horta xujadaasi way hor taallaa. Second, maamul goboleedyadu waxay doonayaan isku mardhicista Xasan Sheekh Maxamuud iyaga. Waxay dhihi rabaan: "Madaxweyne, xildhibaanadii tan dhexe dooran lahaa waa inaan marka hore soo saarnaa, markaas kadib annaga tan federaalkan ka dambaynaynaa." Waa la hubaa Xasan ma soo noqonayo marka, waa la hubaa 100%. Damuljiyadu way ku daayeen. Sida la isu gaadayo waa sida. Isaga sanadka wuxuu u siin rabaa sanad intay u dhiman tahay inuu nimankan ka takhallusuu rabaa, laysanka intuu haysto. Markaas kadibna koldheeraysi 3 sano oo ku darsado, uu yidhahdo: "Suuragal ma ahan doorasho federaal inaan hadda qabanno qof iyo cod ah tii, laakiin gobolladan kusoo guulaysanay." One point. Iyagana waxay raadinayaan isku mar haddii la dhacayo stateyadii waa kuwii laga rabay xildhibaanada inay keenaan. Waxay dhahayaan: "Adiga isa soo tuur marka hore." Isa soo tuur macnaheedu waa maxay? Teendhadii tag, doorasho dadban baan aadaynaa. Deni wuu soo xuli, Axmed Madoobe wuu soo xuli, Lafta Gareen wuu soo xuli, Qoorqoor, Guudlaawe. Xildhibaanada sidii 2022-ka ayay usoo xulayaan. Marka Xasan marka waa la shukulaya, mooye iyo kalmaarag ayaa lagu waa la shukulaya. Marka beerkay ka xashirinaya, taasuu ka cararaya. Mar haddii meesha laga saaro Xasan Sheekh Maxamuud, dee iyagu ma arkaysa macnihii kan cusub intuu imaanayo way isdooranayaan oo cid ku qabsanayso nin cusub oo xafiiska hadda ku cusub, de macnihii lama dagaalami kara maamul goboleedyada. Horta sida la isu gaadaayo waa sidaas. Waddaday mari doonaan maamul goboleedyada. Xasan waddaduu mari doonaa haddaama kuu sheegayaa. Xasan Sheekh Maxamuud horta go'aanka maamul goboleedyada Cali Guudlaawe nimay dhahaan oo madaxweynaha Hirshabelle ayaa laga shakisan yahay, oo looga shakisan yahay in uu la safan yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Ama saddexdan kale, Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe, go'aankooda wuu go'an yahay. Anaa ku dhahay hadda waa maxay go'aankooda. Siiba Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe, siiba go'aankooda waa maxay? Haddaan kuu sheegaa. Shirka armuu dhacay 15-ka soo kala baxa maahan. Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe waxay taagan yihiin 2 sano haddaanna loogu darin 2026-ka haddaynan wada degin, yah, salaan iyo kala tagay. Maxaa dhacaya marka? 25-ka bishan May aan ku jirnana doorasho ayay ka qabsanayaan Baydhabo iyo Kismaayo. Way isku caanashubayaan sidii Siciid Cabdullaahi Deni uu sameeyey, Lafta Gareenna caleemasaarka uu sheegay. Waa sida aan maaganahay, anaa ku dhahay, amar Ilaahay waa gooni haddii lagu kala tago. Xasan marka siyaasadda uu dhigay maxay tahay? Marka istaakulada uu dhigay fiiriya. Already lacaga waxaa jira 5-5 milyan oo dollar oo maamul goboleedyadu ay qaadanayaan oo adduunka uu dhiibo, dowladda federaalka loo soo dhiibay oo xaq loogu leeyahay. Axmed Madoobe 5 milyan uu leeyahay hadda kulankan, Qoorqoor 5 milyan uu leeyahay, Guudlaawe $5 milyan uu leeyahay, Lafta Gareen $5 milyan uu leeyahay. Lacagihii xaqa ay u lahaayeen ayaa la rabaa in wax looga saxeexdo. Marka pointiga ugu horreeya, marka Xasan hadda marka wuxuu diyaarinayaa 15-ka intaan la gaarin kala baxa in uu dhegta ugu warramo Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor ninkay dhahaan, uu ku yidhaahdo: 5-5 milyan xaq ma u leedihiin? Haa, waxaan idinku darayaa min $2 milyan oo laaluusha. Maxaa loo siinayaa laba labada milyan? Waxaa loo siinayaa shirka haddii yacni khiyaanada Xasan uu wato waaya, shirka markuu dhaco nimankan laba laba sano ay soo istaagaan, ya oo lagu kala dhaqaaqo ama aan lagu kala dhaqaaqin oo yacni laba laba sana qaadana la yidhaahdo, laba laba sano waa laydin siiye la yidhaahdo, Xasan laakiin iyo Damuljadiid aan oggolayn. Wuxuu rabaa in marka la kala dhaqaaqo Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor shir jaraa'id ay qabtaan ayuu doonayaa Xasan. Laba labada milyan ee dheeriga sidaasuu u siinayaa ragga Hawiye, waa Qoorqoor iyo Guudlaawe. Maxay dhahayaan markaasi? Sida Xasan uu ku shaqaynayo waay hadda ma u mari doontaa mise uma mari doonta ma oge, in ay yidhaahdaan annagu doorasho ayaanu qabanaynaa qof iyo cod. Fiiri, waxay dhahayaan haddii lagu heshiiyo gogoshaan, haddii lagu heshiiyana oo la yidhaahdo sanad sanad ayaan qaadanay ama laba laba sano ayaan qaadanay, haddii lagu heshiiyana marka la kala dhaqaaqo dhabarka inuu ka jabiyuu rabaa Qoorqoor iyo Lafta Gareen. Xasan Sheekh, waxaan dhihi lahaa Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe, nimanka la kari la'aya waa nimankaas oo hadda raba deg deg inay doorasho u galaan ama 2 sano in la qaato. Casharkiisu ku dhaafin. Xasan wuxuu raadinayaa, Xasan wuxuu raadinayaa, mar kalaan kuugu celinaa, haddii 2 sano isagoon oggolayn haye uu yidhaahdana, shirka marka lagu kala dhaqaaqo in Qoorqoor iyo Guudlaawe ay shir jaraa'id qabtaan, ay dhahaan ilaan dadkan haddii la heshiiyey doorasho 2026 ay og yihiin sooma, ama 2025 ay og yihiin sooma, haadhe inay iyagu dhahaan doorasho qof iyo codaan hadda qabanaynaa, haddaanba qabanaynaa. Haddii sanad lagu heshiiyo iyo haddii 2 sano lagu heshiiyo oo shirkan lagu heshiiyo oo la kala dhaqaaqo, in Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Guudlaawe ay dhabar ka jabiyaan. Yacni maamul goboleedyada inuu isku garaacuu doonaya. Danta uu ka leeyahy maxay tahay marka? Raggan doorashadii ay isu diyaariyeen way ka noqdeen, heshiisay qaateen, ilaan doorasho dad badan ay hadda rabeen soomaa. Okay, iyagoo og 2025 ama 2026 in ka hor doorasho aan jirin oo isdhigtay, in nimankan idaacadda ay soo istaagaan ay dhahaan annagu doorasho ayaanu gelaynaa qof iyo coda hadda. Dhihiddaasi maxay tahay danta laga leeyahy Xasan? Danta uu ka leeyahy waxaa weeye, waxbuu isku qasayaa in beesha caalamka la tuso Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen oo la yidhaahdo annagu Awoodda shacabka inaan u celinaan rabnaa haddaan nahay federaalka. Nimankan way naga diideen. Haddana maamul goboleedyadii ayaaba doonaya in awoodda shacabka loo celiyo. Nimankan labadaa nin fallaaga waay. Marka beesha caalamka in sidaasi loogu garaacaa la rabaa, yacni maamuladana in la isku garaaco.